Haddii lagu dhaho ninkaagu saddex naagood ha kula guursado ama 3 bilood ha qubaysan, ka doorana inaad 3 bilood qubaysan iyo inaad ninkaagu saddex naagood adiga hadda mis kula guursado? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, meel kasta adduunka dacaliisa ka joogtiin, waa idin salaanay. Waa miskiintii Ilaahay Sharbishacni iyo Yaa asxaabteena qaaliga, ayaamahan waynu kala maqnayn, xoogaa iska mashquul adduunyada lagu kala maqnaa, alxamdulilah.
Faisa.
Laakiin hadda waa soo laabanay. Maanta waxaan wataa barnaamij. Faisa meesha uu iska soo fariisiyey, laakiin waxa aan weydiin rabo Iyo waxa aan yaa la hor imaan doono maba ay ogaba.
Ma oga.
Soo marka Faisa, maanta waxaa isleedahay, maxaa lagu weydiinaa isleedahay maanta?
Walaahi ma ogi.
Yaa meesha iska soo fariisanay.
Iska soo fadhiistan.
Oy asxaabi, maanta Faiz waxaan weydiin rabaa. Maanta Faiz barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay laba daran mid dooro. Laba shay Haa, laba shay oo biseedaa lagu weydiinaa, mid lee dooranaysaa, labadaba ma wada dooran kartid, kamana wada tegi kartid.
Daran mid dooro.
Hal midaad qaadanaysa, ma fahamtid? Hal midaad qaadane, midka kalena waa ka tegaysaa. Haa.
Haye.
Marka barnaamijkeena hadduu gudagelaynaa, su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay hooyada adiga ku dhashay.
Aabaha Soo gudisa meeshiiba.
Haa, hooyada iyo aabaha. Hooyada iyo aabaha kee dooran lahayd?
Aniga hooyada iyo aabahay. Laba ma wada dooran karo.
May, kamana wada tegi kartid, mana wada dooran kartid. Hal midaad u codaanaysa, mid kale aad ku yaace.
Ilaahay. Horta hooyo haddii la weynaado iyo haddii la yaraado, hooyo waa lama huraan. Hooyaday macaan baa dooran lahaa.
Hooya dooran lahayd.
Aha, hooyo waa lama huraan, hooyo lagama maarmo.
Waay, su-aasha labaad. Haddii lagu dhaho hadda adiga weli gabar baa taa, ma ogtahay, mustaqbalka markii lagu guursado, haddii lagu dhaho ninkaagu saddex naagood ha kula guursado ama 3 bilood ha qubaysan, ka dooran inaad 3 bilood qubaysan iyo inaad ninkaagu saddex naagood adiga hadda mis kula guursado?
Naga raala ahaanay kodhe nagartay la guursan 3 bilood ay dhaanta.
Ha. 3 bilood aad qubaysanay jaa waa shiir saxaafadahan qofka soo agmar waa suuxa, ma ogdo.
Maxaa iga galada isaga ii daran.
Ninku waa caadi, saddexda naagood markii lagu guursado kuusoo laabanaya, laakiin
Raala ahaan saba naagda ilama sheer gareyn
waaya wallahi tan waa laga yaaba.
Ah, naag.
Waxay taagan 3 bilood oo qubays la'aana.
No, ngoraysis dadna ii soo galan daa rabo.
Dadda wixii soo gala suuxaane. Waaya, haddii lagu dhaho, waaya, su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay inaad hal sano bilaa mobile la-aato.
Hal sano?
Ha, ada mobile dhan arag.
Haye.
Iyo in markii mobile lagu siiyo aadan qof asxaabtaada kamid aadan la hadlinba. Mobilkaaga waa lagu siinaya, laakiin hal qof oo asxaabtaada kamid lama hadlaysa.
Cimri weynaaye, hal qofna xitaa? Waxna Ma daawan karo?
Ha, hal qof. May, wax daawashada waa iska daawan karaa, laakiin assalaamu calaykum hal qof ma dhihi kartid, lama hadlaysid. Asxaabtaada dhan kulli block-aad siine.
Asxaabteeda waan jecel, baro cid aan siinayo malaha, mobile la'aana kama maarmi, halka sana iskama galaan.
Oo mobile la-aanta.
Haa.
Halkaas sana kabacdi asxaabtaa kuusoo laabanaysa, maaha?
Waa heli karaa markaas, haa, inuu la ii xiiso weliba.
Okay, su-aasha kaloon ku weydiina waxay tahay asxaabtaada, waa isla su-aashii oo kale.
Haye.
Asxaabtaada adiga iyo saaxiibka, kee dooran lahayd?
Asxaabteeda.
Asxaabtaada dooran lahayd.
Horta isku qiimo oo kuma fadhiyaan, isagaan dooran lahaa.
Asxaabtaada iyo saaxiibka?
Isku qiimo oo kuma fadhiyaan maaha.
Saaxiibka waa qaadata.
Saaxiibka waa qaata.
Martana maxaa lasoo siiyey?
Isagaan qaata.
Asxaabta dhammaad waa ku yaacda.
Oo
Kuwo waxaa jira hadda iska fiir su-aasha, habeenka aad dalateen up to now aan isku meel kusoo cayshiseen oo lagaba yaabo kuwa wada dhashay inaa ka jeceshahay, iyo saaxiibka, kee qaadan lahayd?
Horta way jira, wayna baxan siiba walaashay qaali Sumayo. Horta wayna ii wada samey, labadaba ii samey, labadaba haddii aan siiga ama asxaabta oo dhan.
May, asxaabta dhan, shaqsi kaama hadlaysa, asxaabtaada dhan iyo saaxiibkaa, kee qaadan lahayd?
Saaxiibkii waa qaadan.
Saaxiibkaa qaadan lahayd. Aniga tan gacana un taagaan ku.
Isagaan qaadan lahaa.
Su-aasha kale oo xigto waxaa weeye, su-aasheeda kale waa igu yaacdaba, aniga igu yaacda su-aalihii kale.
Waxaa soo diyaarsan kugu yaacday.
Waxaa maba soo diyaarsanba, laakiin waxaan iska dhigaya ba hal gabar oo active oo balaayo ka dhacdo khatar ah aan iska dhigaya, ma fahanta?
Waa iska kay weydiinaysaa. Haye ba.
Marka su-aalan ku weydiinaa markaan.
Haye.
Waagaa yarayd dugsi waa soo marta, maaha?
Haa.
Ardayda dugsiga aa isla dhigan jirteen iyo kuwaagii iskoolka, kuwaa u codayn lahayd?
Kuwa iskuulka.
Iyo kuwa dugsiga aa isla soo qaadateen.
Kuwii dugsi iyo kuwa iskool. Horta anigu looxa wax kusoo barana, khad bana riiqan jirnay.
Ardada yaa khadka aad isku dhigi jirteen?
Way jiraan walaa, iyo kuwii iskoolka.
Labadaba asxaab waa ku leedahay dabcan.
Haa, labadaas.
Ya waqti soo qaadateen.
Asxaab dugsiga iyo Kuwa dugsigan qaadan lahaa.
iyo kuwii iskoolka. Kuwii dugsiga dooran lahayd.
Haa.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, haddii lagu dhaho meesha hadda joogno wadankeeni maaha, soo maahan?
Haa.
Waxaa liidhulaada lahayn waa dareen joog wadankeeni Soomaaliya iyo wadamada caalamka meel ay noqotaba. Hadda matalan oo kale, anigoo ku ogaa moogta Kanada aada u jeceshahay, Kanada iyo Soomaaliya mid qaada haddii lagu dhihi lahaa, labadaba waa lagu soo samey, waxaa lagu dhahay Soomaaliya, Canada, kii aad dooratid waad ku yaacaysaa macnaha.
Laba keen doorta.
Ka dooran lahay wadankaagii?
Ya, horta mehmaa qurbo joogta inta badan ay xun tahayna, dhulkayga hooyaan qaadan lahaa.
Dhulkaaga hooyaa qaadan lahayd.
Haa.
Canada waa jeceshahay, marka joogto waa is ognahay.
Waan jeclay, laakiin dhulka Ilaahay nabad ha iiga dhigo.
Dhulkaaga hooyaa qaadan lahayd.
Haa.
Okay, aniga su-aalahayga waxaa weeye waa siday usoo afmeermeerayaan, ma fahanti?
Yaa kaasoo isideeya hooyaysaa, bal wad.
Ya, adiguna waxaa taaganta intaas haday uga dhamaadaan, alxamdulilah miya?
Wad.
Ani su-aalahayga saasay kusoo afmeermaan, waxay weydiinsa ma jiraan, hal iyo laba ma luuqa ma uga baxeeya.
Waxaan ku weydiinayaa.
Saasa kusoo gabagabeynaa.
Oo tan ah laba dooro mid dil miyaa la dhihi jiray mise dooro mid dil miyaa?
laba Laba daran mid dooro.
Waxaan ku dhihi lahaa, haddaan su-aal ah mid ku tuurto, waxaan ku dhihi lahaa saaxiibka.
Waxaan Waxaan ku weydiiyey ma weydiinaysa adiga, waxaan ku weydiiyey wax ka gedisan ay weydiinaya.
Ay waan garanaya haadee, saaxiibka iyo qof aad tan iyo yaraantiis la soo koriseen.
Taas waa ku weydiiyey, waa asxaabtii.
Weydiisay?
Haa, waa ku weydiiyey.
Okay. Oh, saaxiibka qof macna wuu ku qabaaba, caruur buu kaa dhalay. Marka walaalka adiga kula dhashay iyo saaxiibka ama ninka ku qaba.
Saaxiibka iyo
Mid mid baa la dilayaa baa lagu dhahay, mid dooro labadoodaas.
Saaxiibka iyo
Ninka ku qaba.
Dilis maaha, waa laba daran mid doora, ma ogtahay? Kan dil ama doora ma ahan.
Ee labada way kala daran soo maada, maxaa ka daran walaalka ee qor lagu haya iyo saaxiibka? Lagu dhahay mid dooro kaxayso midna
Walaalka horta iskeed soo mid doora maahan, walaalka iyo ninkaaga. Taas su-aal ba man walaalkeen dooran lahaa, ninkan maxaa shalaa isbarina ma ogdo, waa ku yaaci karaa saaxiib. Haye, maxaa kaloo weydiinaya? Walaalka iyo nin maasi maaba horta.
Maya.
Ilaahayba imaba sibin biya.
Aan been ma aha.
Haye.
Walaal mar baa la dhahaa, laakiin ninka xun waaye, way buuxaan, laakiin walaalku waa qaali. Waxaan kala mid iska tuuranaya, way iga dhamaadeen aniga.
Su-aalaha adigu intaasay kaa baxeen miya? Asxaabteena qaaliga, su-aalaheeni maanta intaasay ku ekaayeen. Just waxaan rabaa inaan Faa'iso su-aalo weydiin, Faaisana si ay uga jawaabtay falcelinteeda waa aragtay, inkastoo aniga ay igu soo gaadayo xabadii laba igu soo tuurto horta. Laakiin Faa'is, waxaan ku weydiinaa, maalin dhowta video aan wada duubnay, videoga dadka badankooda say uga soo falceliyeen, Shukri way ku khiyaantay, Shukri waxbay kugu samaysay. Ana waxaan kugu khiyaan weydiiyey.
Horta horne Jabuuti loo aqaanaa, dadkuna waa sidoo
Jabuuti waa Jabuuti, laakiin sax dhii Jabuutina waa la dhahaa.
Laakiin saa meeshii Jabuuti caasimadeeda.
Hay, laakiin aniga asxaabta mar dambe
Ummad dhegeyso, wallahi wiil badan Facebook iga soo qoraal igu soo qoray oo dhahay, "Shukri prank soo samee, Shukri ka aarso."
Asxaabta ma joogtiin, aniga Faa'iisaha igu jirinina, hadday soo walwaashataan ku dhigan leh.
Was arkana ma
Orod bay ku tegaysaa meeshay ka timid.
Waxay ka imaadeen Tuulaqanjeer.
Tuula qaajeer iyo tuula qodax inta ka timid adag kugu taashaamaad. Asxaabteena qaaliga, taasna mar dambana gabadha maaragtay luuqa maasajada ugu soo dirsin gadaa. Aniga badanaa xataa waa arkay, waxaa la dhahaa, "Shukri, adi khiyaano leysa taataa, gabadha waa khiyaantay." xagga ku samaysaa.
Wejigaada ku qoran tahay Wareere.
Anigu marka horta xagga khiyaanada maaragtay waagi aan yaraa wixii iga soo horbaxa daf baan ka siin jiray, taas waan hadda xoogaa kugu qanjiiriyey marka. Asxaabteena qaaliga, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa noola socotaa, noo daawataa, noogu xiran tihiin. Waxaa weeye fariimihiina quruxda badan oo ducada iyo dhiirigelinta isku jira markasta waa aragnaa. Waxaan idin leenahay please channelkeena markii ugu horreysa soo booqata hadday tahay subscribe, horey haddaa noola joogto aan family ahayna like, comment and share. Waa mahadsantihiin sidaas iyo anoo jaqriifiyey.
Nabadgelyo.